Familigani waxaan ula baxay faamiligii masaakiinta run ahaantii, sababtoo ah daawade aaday caloosha ku horin doonaan. Waxa faamiligan ku dhacay waa qayb, iyo waxa ay laamaha amnigu miseba boolisku ay sameeyeenne waaba qayb labaad, oo wixii ku dhacay faamiligan masaakiinta ah, yani wax walba qadar waa, wixii dhacaya waa qoran yihiin, laakiin laamaha amniga mise boolisku qayb weyn ayay ka lahaayeen faamiligan wixii ku dhacay. Marka qadiyadan waa hubaa inay idin cajabin doonto. Waxaan rabaa qaybta labaad inaad booliska u reebtaan message waxaad dhihi lahaydeen. An waxaa leeyahay bala idin dhibsato habaarintii. Maanta intiin joognaa sidii caadada ahayd, diyaaradda waxay noo wadaa halkaas iyo dalka Maraykanka. Soo kara diyaaradda, let's go.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, qisadan waxaan duubay tacsida ka hor ayay ahayd, oo video mar hore aan duubay waaye. Maadaama memoryga ka dhex helay, waxaan isiri inaa idiin soo dhigo. Marka saas oo la socda, haddaad dareentaan sidii hore inaan normal ahay, saas oo la socda please, yani si aadan laysugu dambaabin. Waa ogay Soomaali fudeedkaad, maasha Allah ku tiin, kheyr Allah idin siiyo. Videogan tacsida ka hor waaye, marxuumka oo nool ayaan videogan duubay ahayd. Marka saas oo la socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodan. Sidii caadada ahayd, channelkaad iga daawanaysaan waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Daawada, haddaad nagu cusubtahay ee tahay markii ugu horreysa oo channelkan kaasoo baxo, kaasoo horbaxo, salaamu calaykum. Magacayga Hodan Cumaraa la dhahaa. Soo dhow channelkaanne annagaa leh. Waxaana lagu soo gudbiyaa qisooyinka caalamka ka dhaca ay u badan yihiin qisooyinka crimeka ah. So haddaad jeceshahay noocyadaasoo kale, meesheedii aad joogta waabaad naga soo dahday ee soo dhow, ha ismartiyeynin, subscribe ha ilaawin, gambaleelkana furo, maadaama si maalinle ah aan wax u soo dhigno. Videogana like fara badan iska saar, free maahano, ku shuba like. Waa mahadsantii. Haddaad videogan dhamaysa qaybta kooda, qaybta labaadbo ha ka tegin inaad daawato, inaad ka tagtaa ceebay tacaal. Hore usii qaad, ama WhatsApp status ge, ama Snapchat ge, ama Instagram ge, ama Facebook ge, war meeshaa rabta geyso, ha ka tegin leeyahay. Waa mahadsantahay, hore usii qaad. Wixii tale iyo tusaale, su-aal haddaad qabtid xataa, qaybta commentiga daawada lagaaga baahan yahay, qaybta commentiga igula wadaag. Haddaad su-aaltan waa lagaaga soo jawaabi doona. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla wadaago amase ra'yigiina aan qaato, maadaama channelkan anigu maamulo lenka ahay, idinkaa iskale, Ilaahay ka soko. Waxaan rabaa inaan idinkala tashto daawade. Anaga channelkeena weyn wuxuu ku caanbaxay qisooyinka waaye. Saa ognahayba channel labaad ayaan leenahay. Waxaan soo helay Etoobiya qadiyadaha ka dhaca iyo dilalka ka dhaca. Okay, oo yacni Etoobiya oo kale hadda waxay u sameeyaan sida filimaanta oo kale ayay u sameeyaan, laakiin 100%, 100% waa qadiyado jira oo dhacay oo xaqiiqi ah dabcan. Laakiin magacda qofka oo realka ayay isticmaalaan, laakiin wejiyada dadka lama isticmaalin ee waxaa lasoo qaataa dad jilaayaal ah. Sida hadda anigu filekan hadda maanta qadiyada inoo wadaa soo maahan, magacdooda saxda, sawiradooda isticmaalo. Tan Etoobiya laakiin sawirada le ka maqan, laakiin waxay isticmaalayaan magacdii iyo sidii ay wax u dhaceen. Waa faylyo dad dhibaato usoo geysteen ama dhaceen ama dileen ama xadeen ama whatever ay naqato oo la maxkamadeeyay, qaar maxkamada ku jiraan jeelka, qaar ka soo baxeen, qaar ku dhex dhin adig waad ogtahay adduunyada waa yani waa kala qisooyinka waa kala duwan yihiin. Okay, ma idiin soo gudbiyaa oo channelka yar ma kusoo gudbiya, maadaama channelka yar aan u dhaafay wixii vloga, wixii safar eh, wixii carabaha ka dhaco, waxaasoo dhan channelka yar ayaa hadeetoole iskale iyo routine wax walba halkaasaad kala socon doontaan. So qadiyadahaas Etoobiya ka dhaca see u aragtaan inaan halkaas channelkaas kale idinkugu soo gudbiyo, anigoo halkaane qadiyadaheenii America iyo qurbaha wixii ka dhaca galbeedka inoogu wado? See u aragtaan? Sababtoo ah faylashaas iyo qadiyadahaas Etoobiya ka dhacay af Xabashi waaye ama af Amharic ayay ku baxaan, laakiin waa inoo soo turjumaya dabcan, taas ka walwal aada. So see u aragtaan, channelkan weyn miyaan ku wada aan kusoo dara mise kaas kale? Aan laakiin ra'yigay ahaan kaas kale, kanne kuwiisa loo wada maalin walba labadiina video helaysaan. Kaasna wuxuu idiin naqanaa labadii cishaba ama hal aduha labadii cishaba hal video oo extra ayay idiin naqanaysaa.
So Hodan Online ka dhig isoo dhaha ama Hodan Online Family ka dhig isoo dhaha, choiceka idinkale hanoo bilaabato, yaa idinku daahini. Maanta waxaan joognaa, saa idiin soo sheegay, dalka Maraykanka, gobol la yiraahdo Connecticut. I hope in sidii la rabay ereygaan u dhahayo. Connecticut ayay ka dhacday gobolkaasi. Familigan waxaa la yidhahdaa magacooda Family Petit. Magacooda, yani family nameka ayaa ah Family Petit. Family Petit waxay ka kooban yihiin afar qof. Qadiyada horta waxay dhacday, intaan dadka idin barin, 22-kii Julaay 2007-dii. Okay, hadda 14 sano ka hor ayay dhacday qadiyadaani. 22-kii Julaay 2007-dii ayay dhacday. Waxayna ku socotaa family. Familiga waxay ka kooban yihiin afar qof. Aabaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Doctor William Petit. Wuxuu ahay aabahaasi 50 jir markaas ya ayuu 50 jir ahaa. Xaaskiisana waxaa la dhihi jiray Jennifer Petit, waxayna jirtay 48 sano jir ayay ahayd. Waa hooyadii aabi waxaan hadda idin baraayo. Gabadhooda ugu weyn, laba gabdhood keliyaba dhaleen, gabadhooda ugu weyn waxaa la odhan jiray magaceeda Hayley Petit. Waxay jirtay markaas 17 jir ayay ahayd. Gabadhooda yariista ahna, yaraanka guriga, waxay ahayd magaceeda Michelle Petit. Michelle waxay jirtay 11 sano jir ayay ahayd. Marka dhinaca hobbyga labadooda yar ee gabdhood, hobbygooga marka laga hadlo, sababto cilmuhu markay iskuul dhiganayaan waxay jecel yihiin mustaqbalka waxay noqon lahaayeen. Hayley waxay jecleeday, mar walba dhihi jirtay, "Ani aabahey camal ayaa waxaan rabaa inaan noqdo dhaqtar." Halka Michelle ayadoo yar oo yani markaas 11 jir ah ay familiga cuntada u karinaysay oo ay ahayd cooker. Yani 11 jir cunto macaan karinayo, waa dareemi karta inay hobbygiisa tahay cunto. Dabcan gabadheer waxay rabtay, yani say sheegi jirtay, mustaqbalka inay noqoto chef. Okay, kadib waxaa dhacday, waxay ahaayeen family iska faraxsan, iska degan, wax walba okay iska ahaayeen, maalqabeen iska ah, guryo gurida maasha Allah degan saa ujeedaan, gaariga ugu dambeeya markaas wata aday, waa deganaayeen, dhaqaale ahaan waa ladnaayeen, wax walba okay ahaayeen ilaa 22-kii Julaay 2007-dii. Maalinkaas waxay ahayd inay Michelle cashada u kariso faamilka. Gabadha yareed 11 jirka ahayd ayaa waxay ahayd inay walaasheed, hooyadeed iyo aabaheed cuntada u kariso. Fiiriya. Okay, waxaa dhacday marka inuu aab markaa maadaama ay subaxnimadii, yani dabcan markay qureecanaya, waxay ku heshiiyeen caawo Michelle ayaa waxay tiri, "Anaa aab iyo hooya iyo walaashayba cashada idin karinaayo." Okay, waxaa dhacday marka hooyadii iyo Michelle inay markii quraacday kadib jikada alaabada la geynayo, waxay Michelle tiri, "Hooyo, yani adeeg cashada caawa inaan kariyo ku filan ma jiro, ma noo yaalo, ee waxaa u baahannahay inaa casho, inaa adeeg aadno. Dee cashada haddii alaabada ka yarta, qudaar iyo waxbaa u baahannahay adeeg, so nawade." Okay, Michelle iyo hooyada Jennifer waxay tageen supermarketka. Aabahood William markuu quraacday kadib wuxuu aaday meel basketballka lagu dheelo, oo aabahu wuxuu u tagay maalinkaasi asxaabtiisa ayuu lasoo baashaalayay. Waxaa inoo soo hirtay Hayley. Hayley ayadana waxay u tagtay maalinkaasi asxaabteeda, oo ballanta waxay ahayd aabuhuna inuu asxaabtiisa u tago, gabadha yare Hayley ee curada reerka ah inay asxaabteeda u tagto, Jennifer iyo Michellena ay cashada kariyaan, kadib habeenka guriga lagu wada casheeyo ayay ahayd ballantu. Kadib waxaa dhacday in hooyadii Michelle iyo Jennifer supermarketkii ay tageen, alaabo aada u tiro badan ayay soo gateen, oo yacni gaariga la riixdo ee supermarketyada yaallo waaba buuxaybo. Kadib waxaa dhacday ayagoo supermarketkii jooga ayaa waxaa arkay familiga inta hooyadii iyo gabadha yar ee wada socda nin. Ninku run ahaantii gabadha yar ayuuba ka helay. Suu asaga hadalka u dhigay, gabadha yar ayuu ka helay. Wuu fiiriyey, wuxuu arkay shoppingka ay wataan, wuxuuna ka dareemay inay yihiin dharka ay wataan dabcan dad maalqabeen ah. Okay, sababtoo ah qurbahan daawaday, qof walba jeebkiisa ayaa xukumo. Dadka qaar waa dareemaysaa markaad aragtid inay dad waxaysta yihiin, sababtoo ah dharka ay wataan, because inta qurbahani maarka magac baa la xirtaa, magacyo, yani dharku magacyay leeyihin, kabuhu, telefoon si u kala saas camal waaye.
Adi markuu arkay dharka ay xiran yihiin, adeega ay wataan, wuxuu dareemay inay yihiin dadkani dad maalqabeen ah. Wuxuu go-aamiyey inuu hooyadan iyo gabadheeda oo dabagalo. Dabcan wuu daba socday. Supermarketkii markay kasoo baxeen, wuxuu arkay gaariga ay korayaan oo ah modeelkii ugu dambeeyey oo 2007kii ay wateen. Okay, wuxuu go-aamiyey marka inuu dabagalo si uu u arko meesha ay degan yihiin. Wuu soo dabagalay gaarigoodii ay wateen ayuu gaari soo dabakaxaystay. Waxaa kaloo idinka baraarujinaya dadka qurbahan joogo, maadaama dad qurbaha joogo majority ay daawadaan, inkastoo ahaa adi 60% qurbaha layga daawadaa. So waxaa idinku boorinaya, markaad gaari wadaan, ama ninkaagu ha wado ama adigu aad wadi ama wiilkaaga ha wado ama gabar, doesn't matter, mar walba muraayada gadaal iska fiiriya. Haddii aad aragtaan gaari muddo idin daba socdo ilaa guriga idinla yimaado, waxaad xaq u leedihiin inaad booliska u wacdaan. Please guys, be careful. Ilaahayna hana amaansado, allahuma aamiin yaa rab. Wuu soo daba socday, wuu soo daba socday. Markay gurigoodii galeen ayuu istaagay. Wuxuu fiiriyey gurigooda sida uu u yaalo. Gurigoodana waa ujeediin sawirka aan shaashada soo saaray, gurigaasay deganaayeen. Saaxiibkeen wuu iska soo laabtay, wuu iska soo laabtay. Wuxuu wacay saaxiibkii, yacni best friendkiisa aan idin dhaho, Stephen. Wuxuuna u sheegay inuu soo helay yacni dad cusub oo la dhici karo ayaan helay buu ku yiri, caawa isdiyaari. Ninkan kale la wacay waa Stephen, kan kale wax wacaya reerka soo dabagalayna waa Goosh. Goosh Stephen haddaba inaa idin bara waay sooma? Okay, Goosh waa 26 jir, ku dhashay dalkaas Mareykanka. Asal ahaan kitiisa wuxuu ku dhashay uu kusoo barbaaray isla halkaasi. Goosh wax walaala a lama dhalanin, suu kusoo barbaaray lama oga, laakiin maruu 24 jir ahay ayaa waxay isjeclaadeen gabadh yar oo 18 jir ah. Xoog isku jeclaadeen, Romeo iyo Juliet camal. Dabcan wiilkan laakiin Goosh waxaa recordka ugu jira inuu yahay nin waxada, yani recordka qof walba record buu leeyahay. Recordkiisa waxaa ugu jira inuu ninkan yahay nin tuug ah. Yacni tuugyada waaweyn oo dad dilay ma ahan, laakiin wuxuu ahaa inuu dadka jidka u istaago, inuu gawaarida baarto, inuu qof jidka maraayo baarto amase uu baadho, saa u fahantid, inuu guri u dhaco, alaab leexado, laakiin qof weligii ma uusan dhibaateynin. Stephen marka waxay iska barteen jeelka gudihiisa. Stephen intaa idin barin, Goosh aan kasoo dhamaaday. Gabadh yaroo 18 jir isjeclaadeen, saa idiin soo sheegay. Wuxuu ka doonay aabaheed. Aabaheed markuu soo ogaaday Goosh backgroundkiisa, dabcan wuu u diiday gabadhiisa. Wuxuu ku yidhi, "Haddaan kugu arkay gabadhayda yar meelay joogto, waa jiidanaysaano waxaasaa lagaa dhahlaan dheer banaanti." Okay, saaxiibkeena kale aan idin baro marka ee magaciisa la yidhahdo Stephen. Stephen wuxuu jiray 64 jir ayuu ahaa Stevia. Stephen 46 years ayuu jiray. Jeelka ayay isku barteen. Stephen wuxuu ahaa oday soo maray guur, hal yaroo gabar keliya ayaana loo dhalay. Wuxuu la noolaa weligiibu walaaladiisa iyo hooyadii. Walaaladiisa iyo hooyadii mar walba, special walaaladiisu, way nacbaayeen oo way yasi jireen, waayo mar walbuu jeelka galo uu kasoo baxo, wuxuu ka ballan qaadi jiray hooyadii walaaladiisa inuu ka toobad keeni doono xatooyadan, inuu iska dhaafi doono, inuu shaqaysan doono, inuu meel iska soo saari doono. Laakiin walaaladiisa waa ku qajimi jireen amase waa ku kaftami jireen oo dhihi jireen, yani adi weligaa isma bedelisaan le tuugu ahaana, meel xunaa ku dambeynaya inta niyad jab aday, inkastoo ay fiicneen in qof walaalkaa niyadda ka jabisid. Anyway, way kulmeen. Kadib waxay plan gareeyeen sidii ay reerkaani u dhici lahaayeen. Okay, waxay go-aamiyeen, waxay soo qaateen bahalada oo budadka oo afka kuusan leh. Budad waxaa jira afka kuusan, badanaa African ku arkay, inta maku arko arono. Adi bud af kuusan oo gadaal la qabto la bahalada boolyaasha lagu dheela, ma aqaani ma waxa la dhaho dheeshaas, hadaad iyo runtii commentiga igu reeba. Ushaas ayay soo qaateen iyo bastoolad oo lahaay Stephen, odayga 46 jirka ahay. Labadan jeelka markay isku barteen, Kana xatooyaa loo soo xiray ahayd, kan kalena xatooyaa loo soo xiray. Waxayna ballan ku qaadeen inaysan xatooyada joojin doonin ilaa ay ka naqdaan maalqabeen amase ay helaan maal ay kaga kaaftoomaan xatooyanimada. Waa soo galna, waa iska baxeen ay dhaheen jeelka, doesn't matter. Habeenkii sidii ayay gabadh yareeda, maasha Allah taba, Ilaah gabdhaha saas, Ilaah gabadheeda saas iga dhig, gabar yaroo baari ah. Ilaah idinkana awlaad baari ha idinkaga dhigo. Ilaahay anagana awlaad waalidiinteena nool baari ha nooga dhigo, Allahuma aamiin yaa rab. Okay, daawade, gabadh yareeda Michelle cuntadii bay karisay sidii de dabcan caadadu ahayd. Heli asxaabteedii ka imaatay, William asxaabtiisuu ka imaaday. Familigii halkii ayay de family time wada qaateen, waa wada casheeyeen, qaar turubay dheeleen, qaar TV-gay daawanayeen, filinay iska wada daawanayeen afartoodii. Kadib waxaa dhacday in William uu ku gam'ay fadhigii, waayo aabihii guriga yani fadhigu TV-gu daawanaya ayay indhihiisa iskaleen, sidii ayuu ku seexday. Jennifer iyo gabadheeda yar Michelna waxay go-aamiyeen inay qolka gabadha yare Michelle isla seexdaan. Yacni hooyadu gabadheeda yareeda qaaday oo de 11 jir waa ilmo yare ee waday, way ag seexatay. Hili ayadana markay aragtay aabaheed inuu seexday, hooyadeedii walaasheedna seexdeen, ayadna kor iska aaday, qolkeedii ayay seexatay. Sidii ayay saacaddu ku socotay. Markay saacaddu ahayd 3dii habeenimo amase 3 a.m. morning markay ahayd ayay Gosh iyo Stephen reerkii u dhaceen. Markay u dhaceen, dabcan fadhiga waxaa u fadhiya oo de dabcan markaas hurda William. Aabihii marka asoo jiifa ayaa wuxuu ka war xiray bud madaxa lagaga garaacayo. Dabcan aabihii uu maanguuray maruu suuxa, yani ilaa saddex jug ayay madaxa ka gaadhsiiyeen. Marka waxay ku yidhaahdeen, "Shut up, aamus, haqaylin. Haddaa rabtid inay gabdhahaagii xaaskaagu ay ku nabad galaan, shut up, afkaaga heeso. Wax kaloo axsaan yaroo kale noo samey," bay ku yidhahdeen. "Waxaad noo tilmaamtaa meesha gurigaaga lacagta cashka ah ay idiin taalo." Wuxuu ku yidhi, "Ani gurigayga lacag cash ah ma taalo." Mararka qaar lacag cash inaysan guriga ku oolin saasay ku fiicanta run ahaantii. Wuxuu ku yidhi, "Ani gurigayga lacag cash ah bataatanba ma taalo oo dekeen waxa walletkayga ku jira." Kaasay ku yidhahdeen, "Waad nagu dheeldheelaysaa." Ayagoo dee dabcan dhuuqdhuuqsanaya ayay officeka aabaha ay ka raadinaya qasnad inay u taalo cash meesha uga buuxdo. Way waayeen wax cash ah. Waxay marka ku dadaaleen maadaama aabihii markuu intaas ku yidhi kadib aabuhu su u hadlaayo koomuu galaayo, haddana wuu soo kacay, koomuu galaayo, wuu soo kacay, because wuuna dhiig baxay aabuhu. Because waxay ku yidhahdeen, "Haddaad sawd yar bixisid, xaaskaagii labadaada gabdhood waa u dhamaatay." Wuuna ujeeda inay bastoolad wataan, wuuna ogaya inaysan u naxariisanayn. Anyway, markay gurigii raadiyeen ay baareen ayaa waxay waayeen waar hal shay oo yacni lacag fiican xataa lagu gado, ilaa silsilad yar oo diamond iyo faraanti yar oo diamond ba ha u ahaatee, wax waa waayeen la gato xataa, iska daa cash. Nasiib xumo waxay arkeen bank statement. Bank statementka dadka qurbaa jooga fahansan, waa waraaqadaha ayaa laysku soo diraa bil walba oo sheegaya haddii minus ku jiro akoonkaaga, haddii saving adig detailkaas. Bank statement ayay arkeen. Bank statementkaasi wuxuu sheegayaa in familigan u yaal, weliba hooyada akoonkeeda ku jiro $30,000 oo cash ah. Dabcan kor ayay koreen intii marka aabahan markii ay dabcan aabahan madaxa ka garaaceen.